Misdheheen Fartuun ahaanteeda maanta qof YouTuber caana noqon doontaa mise YouTube waad samaysan doontaa, waxyaalo badan aad ka samayn doontaa, ma dheheenin.
Haddaad noloshaada wax yar oo kooban nooga waranto.
Wallaahi horta in qof walba nolosha wax buu soo maraa. Maantana dunida qof walbana wax buu hiigsadaa. Maanta noloshaan ku jiro waa ku faraxsanahay sida waxaan u hiigsaday, sida dadka ay la socdaan, sida walaalahay ay ii caawiyeen, farxadda ayay ii tahay.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad YouTube, asxaabta YouTube-ka aad ka mid noqoto, inkastoo aan ogsoonahay marka la isbarbar dhigo wiilasha iyo gabdhaha inay aada gabdhaha ugu yaryihiin?
Wallaahi YouTube markaan aniga aan noqonayo mise social media aan soo galaaye, misdheheen Fartuun ahaanteeda maanta qof YouTuber caana noqon doontaa mise YouTube waad samaysan doontaa, waxyaalo badan aad ka samayn doontaa, ma dheheenin. Ilaa nasiibkaa wax walba qof caawiyo.
Waa tahay, dabcan maxay yihiin marka caqabadihii kugu horreeyay ee aad kala kulantay howlahan aad ku dhex jirto?
Okay, weriya wax badanaa laga kulmay, maantana waa laga soo gudbay, maasha Allah. Wixii laga kulmane maanta waa ka fiicannahay oo waa laga soo gudbay. 2017-dii ilaa 18-dii, maasha Allah, waa kasoo gudubnay waxaasna.
Channel ayaad samaysatay oo hadda aad u madax bannaan tahay. Inaad channelkaas furato maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi horta wax badanaa igu dhaliyay. Ilaa qof waxaan ahay dadka dhan ay wada barteen. Qofkana markuu caan noqdo waxaa ku fiican wax u gaara oo shaqsadiisa. Markaan rabo waxaan duubo, markaan rabina waxaan duubin, oo naftadeeda gaar u aho, ana aan shaqaysan karo, xur aan u ahay inaan samaysto. Saasay kasabtay inaan YouTube samaysto.
Waa tahay, dabcan inaad YouTube samaysato, dadka madadaaliso, waxaa kaloo kuusii dheer inaad fanaan tahay.
Si wacan.
Waa tahay, inaad fanaan tahay maadan nooga dhawaajinin, sidee kugu dhalatay?
Horta ani fanaan oo maanta bulshada, horta bulshada maasha Allah inta wada garanaysa, horta halkan aadan ugu salaam idaacadda Himilo. Fanaan oo maanta oo qof inay meel kala tagto, waxyaalo badan soo qabato ma ihi. Ilaa aniga markaan YouTube-keega inaan hees soo qaado, soo dhigo iyo danteyda bisaan fiirsadaa ma ihi. Marka dadka fanaaniinta kale isku dardaraayo, marba meel aadayo, marba safraayo, marba wadamo kale aadayo.
Waa tahay, heesaha aad qaaday yaa markaa kugu dhiirigeliyo heesaas ku dhiibay?
Wallahi maskaxdeeda.
Adigaa aa curis. Ma jiraan kuwo kale aad soo wado?
Hadeertaan inaan hees soo qaadayo ma u maleynayo, ila way dhici doontaa inaan bishan dhexdeeda hal hees soo saaro.
Ood qac uga siiso asxaabta kugu xiran.
Bishan dhexdeeda.
Maxay tahay waxyaabaha uu channelkaagu markaa diiradda saaro?
Waxaan soo saarnaa inaan bulshada aan madadaalino, muuqaalo qurux badan aan soo dhigno, in wax funny ay dadka ku qoslaan, ay dhihi karaan Fartuun maanta muuqaalkii hore muuqaalka duwan ayay keentay. Marka ma aha muuqaalaha duubeeno keli fikradda anima keeni, fikrada cameramaankeyga Agweer, halkan aan ka salaamayo, in asxaab badan waa laisku dardarsadaa fikradda. Marka in barnaamijka sidaas ayuu u baxaa.
Waa tahay, Fartuun, dabcan sidaad ii sheegtay madadaalinta qayb weyn ka ah channelkaaga. Marka waa sidee xifaaltanka idinkala dhexeeya YouTubeleyda kale?
Wallahi horta qof walbo shakhsiyadiisa gaaray u tahay. Ani waxaa ahay gabar shakhsiyadeed gaaray u tahayo, marbo afaaraheed kale isticmaasho, qofba aan ku mashquulin. Marka waxaan leeyahay wax walba waxaa ka fiican caafimaadkaa ka fiican iyo qof walbo laisku fiyoowaado.
Waxaan inta badan baraha bulshada lagu arkaa muuqaalada inta badan dadka fadhiga ku tabiyaan oo fadhiga kusoo gudbiyaan, mararka qaar jiifaan aragnaa.
Si wacan.
Waa tahay, wax ka bedelan oo aad la timid miyaa mise?
Horta jiifka iyo qof marmar waxaa jirto in weri ana aad taageero in ciyaaraha tabiye Maxamed Qadar codkiisa inaan koobiyey aan jeclahay dad badan. Marka qof walba YouTube-kan wuxuu rabaa qofkan ku daawanayo, ma aha qofkan wuxuu duumo, ma ahe qof kale fikrad kale inaad keensatid. Marka maalin walba waxaan jeclahay anaga iyo asxaabteena oo Fartuun Balbalaarka Official ku xiran fikrad cusub inaan keensano. Waxaa ilu yaabka badnaay haweenkii in muuqaalka sariirta ku duwaay. Fikradaas waxaa lahay Agweero, kamermaankeyga lahay. Habeenkiis ayaa ilu yaabka badnaa. Markaas in horta waa fadhiyey sariirtii aan fadhiyey, muuqaal maanta lagu duwaa, hayee ku duub waa Marka qabanqaabida wixii dhan agweeraa watay habeenkaas. Marka sariirtii anoo jiifaale, daawadayaal, sariirteedaan jiifa, bacdeeda daawadan waa kan, koomadiinkeygana waa ka. Waxaa ilugu yaa ku badnaa oo dadka badi. Ani maanta misdhehaynin muuqaalkaas wuxuu noqon doonaa muuqaalka dunida ugu quruxda badnaay. Markii dambe arkay inuu muuqaalkaas uu noqday muuqaal fani, asxaab badan ay kasoo wada hadlaan. Haddana waxaa kale fikradda labaadna waxaa watay jooriga dhulka in muuqaal aan ku duuwaay in baastada iisoo dhiibiyo mooske badarooniya noqotay. Marka dadka waxay dhaheen badarooni ay noqotay, fadhigeeda wax loogu keeni waaya waa kan. Marka labadaas muuqaal ay wayaa ku badnaayeen, waxyaalo badan iyo riwaayad hadda ka hore isla sameynay. Awees Cali Baafow aa isla sameynay riwaayad. Marka gaargacan loo ahaay, anigana qaxootiyaa degnaa. Marka biiluu soo waana, marka ninkan biilka markuu soo waa ku qaalana baxaan dhaha. Marka riwaayadda fikradda ma ku jirin jirgaankan agteyga yaalo inaan xaaraantiya Awees ku dhufta ma ku jirin. Bax markaan dhahay, jirgaana agteeda yaalo eber ah, jirgaankee haraantii marka aan ku dhuftay. Marka waxyaalo fani dadka badi way soo maraan, waa kaa.